Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wada taxnayroo kaaliska aragon inaba caadi hayn. Welibana marka waxa uu ku saabsanyay inan waxa kuur ciidanka ee crushka ku ahayd ee shaashada ka daawan jirtay kuwaa leed un jaar lasoo noqonayaan mar qura. Taasba waxaa kaaga daran, waxaa lagu odhanaya shaqaalada guriga u noqoba. Saaxiib iyo sidan iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Sidoo kale like iyo subscribe waa dhakiina, saaxiib. Waxaan ku bilaabmayay inantanoo lagu magacaabo Yunhi. Yunhi habeenkeena soo baxda waba ka xanaaqda caawar. Markaa waxa lagu dhorday inoo soo adeeg, kadibna markaa supermarket kiiraayayba tegaysaaba. Markaa dhowr xaba ayayba soo qabanaysa, isla markaana wayba soo baxaysa. Waxayna horseeda riyaa intuu sidaa qado gurigeyga unsaa dhex dhiga. Markaa iyadoo lugeynaysa unba hareerta eegaysa, mise waxayba arkaysaaba afar koodhar waaweyn xidhan ha ayaa sidoo kalena maaskarya xidhan, shandadyana wata. Anoo arkaya inantii wejigeedii raa pinki noqonaya, leyrarbaa soo ga baxay. Waxayna odhanaysaa, iga walla way dhammaatay maanta. Ase maxay soo saaray? Bal maxay igu watay iminkaa? Khalaas, sidii filimada waxa kudhinta lay qaatay, shandad laygu ridanaya, lay qalanaya, way dhammaatay, maxaa sameey? Marka go'aan degdeg ayay qaadanaysaa, isla markaana tallaabada isku xisiinaysa, hore ayagoo soconaysaa. Kadibna marka inan baaba u dhawaaqaya yaad leedahay dee kaas aniga maaha, waaba inanta ismaqiiqasaaba. Marka xoog ayay u cararaysaa, sidii Tom and Jerry bay laba loo ka baxaysa, isla markaana dhulka ayaba ku dhacaysaaba. Naxdintii meel fog mabay gaadhin. Markaa inamadii ayaaba u imanaya, isla markaana waxay rabaanba inanta inay caawiyaan, waana kusoo faruursanayaan, waana eegayaan. Kadibna iyadii intay sidaa u eegta, naxdintii gore meesha ka kacday, laba speed bay gashanaysaa, si u socota xaafadoodii bay soo gelaysaaba. Markaa qolkeedii ayayba imanaysaa, mise markaa walaalkeedoo lalaya ayaaba u imanaya. Waxaanu ku odhanaya, war degdegan kuu wadaa, war degdega, xidiga samada kasoo daatay baa dhulka yaacaya, meel agteena inay soo degeen. Markaa durba riya ayayba iska gelaysaa, wejigeeraana pinki ayuuba noqonaya. Waxaana odhanaysaa, talo keebaan doorta, maka quruxda badan, maka lacagtana, maka jiimirka? Allah, nolol bay ku jirtaaba. Nintu sidaa waagayo odhanaya, balaag sida istiraahdo digaaga diyaarad la saaray baad moodaaba. Iyadiina intay xanaaqda iyo xabadii biyaha ku erginaysa, naga bax bay odhanaysa. Albaabkana marka way soo xidhanaysaa, riyadii baa dana ku tuuranaysaaba. Iyadoo waxaa kuri toob casaana xidhan oo kaalaskaarga xaflad kala dhaqaaqa dhigatay, inamadii midba mid ka qurux badan yihiba meesha joogaba oo ay saa u kala dooranaysa, leedaad aduu dhankaa badh, aduu dhankaa badh, dhankaa badh unbaa marqura hooyadeed soo gelaysaa. Waad ka xiyay firaashkii weliba laga soo dulka xidhayaaba. Marka waxay odhanaysa, hooye, ma hal minid uuna igu darteed mudh kugu darmayna kac intaasoo howlad baa kusugay. Markaas anaga xagana hurdaaya ka hor, adigu haddaad sidan iska bedeli weydo, qolka kiraan kaga qaadaya, inay bilaashkan igu noolaan maysid. Iyaduna markaa way maqlaysaa, niyaddana waxaa kale ummadan baryadeeda la daba dhigay ku eega. Dambeyna markaa hooyadeed wayba ka dhaqaaqaysaa. Moobilka yaray soo qabo, bal waxay dhacaan ayaga kuwii xalma tuugin bay ahaayeen, may soo baxsadeen. Kadib moobilkii ayaba eegaysa, waxba way ka waayeysaa, laakiin waxay yeelaysaaba war degdega. Qolo marka EXO lagu magacaabo xaandhalaya mid kamida ayaaba xanuunsanaya, Sunhu ayaa lagu magacaabay. Iyaduna xanuunsan tar utii aan saaxiibo tahay, maxay dareemaysaa? Wiilka crush bay ku tahayba. Ugu dambeyna markaa wayba soo baxaysaa, dhankii cuntada ayayba imanaysaa. Kadibna hooyadeed ayayba la cuntaynaysaa, islamarkaana waxay ku oranaysaa, hooye, wiilal ayaaba aqalka soo degaya, sidaa darteed halka horta markay maraysa iyadoo reera riya ayayba ku jirtaa, wejigii rabinka ayuu maraya. Kadibna markaa hooyadu ku xanaaqaysa, waxaan ku midhba ku sheegay, dhegeyso, furahaasaad qabanaysaa, marka uu imaadana furahaas ayabaad ku wareejinaysaa. Sidoo kalena markaa dharka waad iga cunaysaa, dharkan guriga lagu joogjoogo maarata waa iga cunaysaa, dhar yaroo nidaam loo wanaagsan kaaliskaargaad xidhanaysaaba. Iyaduna markaa waxooga weydiinaysa, waxaan ku qolkaagii baa u maqan, mid baa soo dejinaya, baryahan baa qor raadinaysay oo kaala qaar aan ogay haddii qolka kira laga qaadi lahaa bir hore shaqayn lahaayeenba. Waxa ku noloshan bilaashkaaba bilaa nidaam ka dhigtay. Waba cajiib, balas lama helaanba. Anigu fikirkeeda wuu cajibiyey, liiska ku darsadayba. Bayna markaa inantii dharkii ayay kala dooqanaysa, kaniga siib, kana saar, kana soo gasho, kana asala, kana wacan, waa dawaqaysa. Ugu dambeyn mid bay ku adkaysanaysaa. Kadibna markaa furi ayay walaalkeed ka qaadanaysaaba, isla markaana albaabkii ayaaba lagu soo garaac. Alla, waynimadii way soo xararaysaa, inaarilah. Markay furto teediyo dada ayayba arkaysaa laba noloshu xaasiday ayay u imi, afkeena sidaa soo kala hayeen. Waxaana kule, walaala, walaala, furihii baan u baahnayn. Intii u dhiibtay tirasa, walaalo kaa mahadsanti, albaabkii xaqab. Markaa xiriga xadhayaaba qabanaysa, waxaana odhanaysa, bal waqtigan isku diyaarinayay, bal waqtigan dadkan ku dhex sawiranayay maskaxdayda, bal yaa isoo xidhiyay, waa kaasi noocan noqdeen iyo noocan fidhiyay nooc walaalkaygu yidhi, aduu walaalkayga ku qabto. Marka waxaa xasuusanaysaa dhammaan intii xidhiidhka usoo bandhigtay, haba yaraatay kamaba helay. Kii qura ay ka heshayna marka way garan weydayba si ay jacaylkeeda ugu sheegataba. Marka waaba kasoo bixi waayey, isaguna dhagweyn buu noqday, wejigeeda yara binkiga noqday, haba yaraatay waa uu fahmi waayey meeshana. Marka waaba lagu kala tegayba. Anna markaa xidhiidhka wayba ka qoosatay, islamarkaana kooxda ay jeclada EXO bay daawanaysa, mise mar qura walaalkeeda iyo abaalka soo istaagaya. Marka way higaadinaysaa, waxayna ku odhanaysaa, kaaliniyo ma dadkaas adiga xidiga kula ahaa? Isaguna marka waabu yaabaya, mise dadkiibu eegaya, waxaa odhanaya, no kaalay, waaba fiicfiicayiinbe. Midda kalena su-aalaan ku weydiiyey, kuwana daawanaysa iyo kuwa arkaya waaba isku midaba, kooxdaadii baaba halkan maraysaba. Iyaduna markaa wayba buufinaysa, haba yaraatee hadalkiisana markaa kamaba yeelaysa. Ugu dambeynna markaa hooyadeed ayaaba u imanaysaba, waxayna ka odhanaysaa, si fiican i dhegeyso, maadaama meeshayna ma soo degan, inaguna aan jaarnahay, waad ogtahay jaarku ixtiraam bay isku leeyihiin, saa darteed cuntada yar baan u samaynay, cuntada yar marka waynaad u geysaa. Hooya haya, anigu markaa ma waxaan ahay delivery, iga daaya dee hooya, bilaa caleyk, weydi sida u geyn kara maaye. Marka waxay odhanaysaa, saasaad garatay soo ma? Haa, waa caadi dhendhereen. Markiiba mid ayaa wacaysa, waxayna kale qol baa iga bannaan, sida ugu dhaqsiyaa badan kaalay. Marka inantii way Soo boodaysa, waxaana hooy dahaaya waa wax walba iska rumaysanaysa, waaba aqbalay. Kadibna markaa cuntadii ayay qaadaysa, waana macmacaan. Ugu dambeyna markaa dhuudhuumasho ayayba aqalkii kusoo gelaysa, isla markaana meesha ayay dhigaysa, laakiin cuntada xarafteedii ayaa ilaa qalbiga saaqaysa. Kadibna marka waxay odhanaysa kuma fogaanaya, midhyar baa ka taabanaya. Kadibna midhyar baa afka gelinaysa. Ariga waxay waa macaan be, midhyar kale afka gelinaysa, way yaro wadaysa, wixiiba way ku tegayaanba, mid baa dhuunta kaga istaagaysa. Kadibna markaa biyayihii soo qabanaysa, isla markaana dhaadhicayay soranaysa, mise mar qura kooxdii EXO sida u dhammaystirnay halkaas ayayba kasoo gelayaanba. Markaa wiilkii ugu horreeyay ayaaba kusoo dhaqaaqaya. Kiimayaan markaa lagu magacaaba biyihii ayay naxdin awgeed ku daadinaysa, weyn u qaadan waaysa. Warkaalma kooxdii aan taageerayay akalaska kuwa halkan taaganba. Wejigeedii yaraa markaan intuu binki dhaafay ayaa xataa shoogagbaad saa uga kacaya, waxbaa ka kacayna tiiba. Isla markaana si ay u raaligelisay macluuma garaweyda, way ka dhex cararaysaa, bif way ka dhex baxsanaysaaba. Kadibna markaa aqalkeeda ayayba toos u tegaysaa, isla markiiba gurma degdega ayay dalbanaysaa. Saaxiibadeed ayayba markaa waxaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Saaxiib, kooxdii aad taageerayso dhanba jaarkayga weeyaba." Markaa marka hore ma rumaysanaysa, waxayna ku odhanaysaa inay saaxiib saa isku joogto unbaa iska dhawaaqaysaa, sharaab yaro khaldan baa taabatay, waxay sheego maskaxdu ma fayooday, ma caafimaad qabtaa, kana ma yahay mid toos maskaxda xaggeeda dambe uga imanaya. Waa caafimaad qabnaayo, soo xarahna wareerin, anaa ku tusaynaba, soo had. Kadibna markaa waaba imanaysaa, isla markaana diiradda u dhiibaysaa. Markaa waxayba xasuusanaysaa wiilkii ay biyaha ku daadisay meesha wixii ka dhacay. Isla markaana wejigeedii raabinka ayuuba noqonaya, mise hooyadeed ayaaba soo gelaysa, waana naxaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Waan aqaana markaasaa tay, maxaa samaysay? Ii sheeg, maxaa soo samaysay?" Ana wayba dafiraysa, waxaana ku odhanaysaa: "Hooye macan, kuwa ma si fiican ayaad u taqaana, waaba kaa shakiyeyba, kuma arag adoo sidan dad dhan uga fikirayo u caawinaya ina taadibadii lowdaybe." Iyadiina markaa wayba isaga tegaysaa. Kadibna markaa shaqadoodii ayaa qabsanayeen, diiradii ayayba dib ugu laabanayeen, mise markaa wiilka kooxdii kamid ayaaba arkaya, mana way dareemayeen dhammaantoodna. Markaa wayba salaamayeen, iyadiina markaa wayba naxaysa. Kadibna markaa wayba jiifsanaysaa habeenkii oo dhanna. Markaa waxayba ka fikiraysaaba biyihii ay wiilka ku daadisay. Markaana iyadoo riyo isaga jirta unbaa subaxii hooyadeed iyo walaalkeed kasoo duldhacaya: "Kac, waad kaxiye." Intaas horta way ka adegiinba. Inantiin markaa samada ayayba kasoo boodaysa, waxayna odhanaysaa: "Hooyo, walaalkay, layda kama nasan karaya miya? Noloshiibaad igu qabateenba." Markaa waxaa ku odhanaysa: "Beri horaan ku dayn lahay sida bini'aadanka caadiga haddaad u socon lahayd, gebigaagu waxaa kuri intaad joogtay intaad maqantaha ka badan." Ka kalena markaa kooxdii caankayd ayaynu arkayna, markaana way wada cunteynayeen. Inantii xalay ayba xasuusanayeen, waxaana odhanayaan: "Ka war haddii ay gebi ahaanba hablaha jaarka o dhan noo wada sheegto?" Kadibna markaa Kiim ayaaba hadlaya, waxaana odhanaya: "War haba yaraatay waxay kala ogtay ma jirto, midhay noo sheegaysaana ma jirtay, laakiin su-aal baan ku weydiinay Kiimow, adiga no maxaad aqalka horta noo keentay? Ma aqal wanaagsan oo dhaamaad noo weeday?" Isaguna markaa wuxuu odhan arbaal qaaliya igaga dhex luntay, baashaas ayaana markaa raadinayaaba. Kalena arrin baan idiin sheegaya, ma garanaysaa dee gabadh shaqaale waanu baahanay. Markaa gabadh shaqaalo kaaliskaaraga ayaabay noo soo socotaba. Gabadha shaqaalaha cid kale maaha, maskaxdiina ta kusoo dhacday laftarkeeda weeyaba. Dhanka kale waxaan u tegi dhaba inantii Yunaha ahayd, hooyadeed iyo u yeedhaysa, waxaan horta kaale warbixin baa lagula yeelanayaa. Waxaan kuri shaqo yaroo kaaliskaaraga ayaaba soo dhacday, inamadii waxaan kuri agteena deganaa waxayba rabaan inaan u shaqaysa. Marka maadaamaad adigu hooya chance hayso oo aad bilaa shaqo tahay, dee hooya adigaaba ku haboonba, marka cid kale looma baahna, adiga ayaaba ka shaqaynaya. Waayo taas hooye wax walba ma iskula nimaadna horto, aniga xilliga weydiinaynba go'aan unbaa qaadanaysaa saa u joogtee. Marka waxay ku odhanaysaa dee adiga ayaban hooya kuu talinaya koodha, inamadu marka lacag fiican ayaa ay bixinayaan, warka badan intaad soo kooto guriga inta badan marka ay ka shaqaynaysaa maaragtay maba jooga, laakiin lacala haddii ay xabad ku hadhaadu haba yaraataa laadla shaqadaada qabso, kadibna markaas kasoo baxbaa. Way diidaysaa iyadu, waxay odhanaysaa: "Kolka qolkaaga waa maqan yahay, bis khalaas, waa ogolahay." Waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Meesha markaad hagaajinaysa dabaqa labaad qol baa ku yaala. Qolkaa haddii wax kastaa dhacaan, wax kasta hadda waa wax kasta hadday dhacaan, uma dhawaan karaysa imikaba, yaa weylak. Ugu dambeyna markaa sidaas ayayba ku kala tegayeen. Kadibna markaa waxaan arkaynaaba nafarkan kan ayaana markaa lagu magacaaba kooxda ayuuna markaa ka tirsay, isagoo si xaraaba la isaga socda unba inanta walaalkeed qabanayaaba. Waxa uu ka odhanaya nin kafe meelahan ma ka dhow, isaguna xidhan dhinriin kafeega ninka sameeyey ayaba hortaaginta. Markaasaad kafee raadinaysa, halkan soo istaag. Gebigaba meel yaro habaysa ayaaba dhisaya, islamarkaana iga qaba ayuu ku odhanaya. Koob kafeeya ayuuba samaynayaaba, markuu dhadhamiyo waaba ka helayaaba. Waxa uu ku odhanaya: "Ninkaale, su'aal baan ku weydiiyey, baalka ma qalbigaad ka samaysay? Xataa waa uu ka macaan yahay kuwa kale aan hore usoo xabayba. War saaxiib, waa mahadsantayba." Sidaas ayayna markaa saaxiib ku noqonayaan. Kaanga ayaa laydhaa, inanta walaalkeedna Yonga baa laydhaabaa. Hina markaa saaxiibadeeda ayaba waxaysa, isla markaana arrinka ayayba u sheegaysaa. Kadibna markaa agab wax lagu nadaafadeeyey ayayba u keenaysaa. Ugu dambeyna markaa aqalkoodii ayayba imanaysaa. Markaana waxoogaa riyada ayayba gelaysa, maskaxda ayaa iska dhirbaaxaysa, waxaan odhanaysa inaad shaqa lagu dira hadda waxaan riya jooji. Ugu dambeyna markaa shaqadii ayayba bilaabaysaa, mise markaa aqalka quruxdiisa ayayba ka helaysaa. Kadibna markaa wayba habeynaysaaba, isla markaana dibadda ayayba u baxaysaa. Markaa waxaaba arkaysaaba afartii maaska, afartii wiil habeenkii ka naxiixinaaya oo meesha ku waran. Markaana waxay ogaanaysaaba kooxda caanka inayba yihiin basla kuwii habeenkii. Kadibna markaa go'aan degdega ayayba qaadanaysaa. Qolkii hooyadeed ku tiri ha tegin ayayba tegaysaa. Faduul meel kasta waa ay ku geenaysaa. Kadibna qolkii ayay soo gelaysaa, mise qolku waaba studioba. Mise markaa xabadii hore barambaraayaba qolka kusoo khaldamaysa, waxayna odhanaysaa: "Qolkaa qaaliga quruxda badan adigu mahees baad ku tumaysid, maxaad kasoo doonaysaa?" Barambaradii ayayba eryanaysa. Intii barambaradii eryanaysay, barambaraduna waa xaasidada meelihii qaaligaaba dhex maraysa, iyaduna markaa way isjibinaysaaba. Markaa wiilka ayaba soo gelaya, naxdin wadnaha ayaaba dhulka kaga dhici gaadhaya. Markaana way istaagaysa, isaguna markaa waa xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: "Qolka maxaaba kasoo doontay?" Marka waa naxaysaa, haba yaraatay si ay isku difaacdana waa ay garan waayeysaa. Kadibna marka xadhadii ayaba kula duldhacaya, meeshana marka kasoo baxayaaba ku odhanayaaba.
Inamadii kalena markaa meesha ayaba imanayaan, mise markaa inantii ooyeyso murugeysan ayaba arkayaan. Kadibna markaa waxaa la hadlaya Joyba, isla markaana xaaladda ayaaba u dejinaya. Markaana Kim halkaas ayaaba kasoo arkaya, xoogaana maseer ayaaba qabanayaba. Markaana xasuus ayuuba gelaya intaana aqalka ka gurin. Waxa kula xafeed kala dhaqaaqa ayaabuu qabanayay, laakiin silsiladiisa ayaaba meesha kaga luntay. Silsiladana marka awogii ayaaba siiyey, awogiina markaa isagoo yar ayaaba dhintayba. Kadibna markaa sidii uu silsilada u waayay gebi ahaanba noloshiisa fooriiba nolosha ayaana markaa dhawluga kusoo eegtay, islamarkaana waxuu rabaa silsilada inuu dib u helaba. Dambayna markaa inantii qolkeedii ayayba imanaysaa, laakiin mar qura moobilkeedii ayayba waayeysa. Kadibna markaa waxaaba xasuusanaysaaba inayba qolkoodii kaga timiba. Markay xasuusatana aad ayuu u naxaysa, waxayna odhanaysaa: "Haddaba moobilkayga sidee baan soo qaatay?" Moobilkeediina markaa Kim ayaaba gacanta ku dhigay, islamarkaana waabu daawanayaaba. Inanta saaxiibadeeda ayaaba la soo hadlaysa, isaguna waabu arkaya. Kadibna waa u jawaabaya, waxaana ku odhanaya iyadu waa inay moobilka iga soo doorataa. Ugu dambeynna iyadii saaxiibadeed ayayba u yeedhanaysaaba, waxaana ku odhanaysaa: "Saaxib, mar baa ku diiso, kooxda aad uma taageerinso, crush kumaad ahayd, maanta waa chance-kaaga, adigunbaa moobilkayga iga soo qaaday, inaad iga soo qaata ayaaba u baahanay." Iyaduna intay sidaa u egtahay ku odhanaysa: "Horta saaxib, midh iga dhegeyso, marka hore adiga qof waalan bay ku haystaan, anigu nimanka haddaan taga tii waalneed saaxiibadeed weeyaa lagu odhanaya. Sidaa darteed adigu geesinimo iska baadhood ka qaadata ayaaba loo baahayay." Kadibna markaa daaqada ayayba ka eegeen, mise markaa waxay arkeen inamadii inayba aqalka ka tegeenba. Kadibna waxay ku odhanaysaa: "Kan waa chance-kaagii dahabigaa, ka faa'iidaysay." Ugu dambeynna marka wayba baxaysaa. Kadibna aqalkii ayayba dhuudhuumasho ku gelaysaa, isla gaar ahaana qolkii Kim ayayba tegaysaaba. Markaana moobilkii oo sararta saaran ayay arkaysaa. Kadibna moobilkii ayay la soo aadaysaa, soo baxsay ayay soo odhanaysaa, mise Kim ayaaba ka hor imanayaba. Markaana wayba naxaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Maxaa guriga ku dhex taagay? Inaad ka baxday ayaaban moodayeyba." Isagiina markaa waa uu qabanaya, waxaana ku horta: "Aniga maad garanaysa?" Iyaduna waxaa ku odhanaysaa: "Haa dee, magacaagu waa nooca, isla markaana kooxda EXO ayaad ku jirtaa." Intuu saawagay kuray walla ka tagay xabad garanay dhaafniyo. Markaa aqalkeeda ayayba ku laabanaysa, waxoogaana marka wayba xanuunsanaysa, isla markaana nafarkii kaanka waxaaba odhanaya inantii maba araga maxaa kana waxayba iska soo jarayaanba. Kim ayaba ka xanaajiyay, isaguna wuxuu dhaha: "Haba yaraataan waxba kuma samayn kaagna." Wuxuu odhanaya: "Walaalkeed ayaaba garanaya, aniga ayaaba soo weydiinaya." Ugu dambeynna markaa walaalkeed ayuu u tegay, walaalkeedna nolol yaro waalanayo ku nool yahay. Markaa kaan waxa uu ka odhanaya: "Inanta maxaa helay?" Isaguna intuu sidaa oga ayaa uu ka odhanaya: "Waxooga waa yaru diriday, laakiin mid baa idii markaa daanyaro yaryaro falfal xun ayay idii haysataa, agteeda ha kasoo wareegina." Waa siday marka hore ku tidhi, laakiin iyadoo cid kale ayayba ka hadlaysayba. Markaa agteeda kasoo wareeginaya uu ka odhanaya kaagna markaa waaba ka imanaya asxaabtiisa kale ayuuna markaa arrinkaa la wadaagayaaba. Kale inantii ayuuna teginaya, inantiina markaa waaba fikiraysa, waxayna odhanaysaa: "Inuu kii maxuu saa loo dhaqmayaaba, waaba atoorihii dhammaa." Midda kale waxaanu weydiinaya aanan anigu xasuusanaya maxay tahay ba, qaab wanaagsan ayaa ula hadlaya, isaguna oodayar baabad moodaaba. Aad ayayna markaa ugu kacsantahay. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeena koowaad ku egtahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Isaguna markaa waxa uu ku leedahay in arwa soo habsaantay ku yidhi: "Waan kaa qaban laa, waan dhacay, hurdada ballanka iga baxday, dem waan ka dhacay. Midda kale dee waad igu soo habsaantay, maxay isku sheegayseena baas?" Isaguna markaa intii sidaa u egtay ayuu ku horta: "Dhakhtarku muxuu ku yidhi? Xaaladaada caafimaad ka waran?" Isaguna markaa waxa uu ku yidhi: "Ha iga shakin, imika waaba fiican, miyaad arkin wejigay kaalaskar saa u dhalaalayo?" Ugu dambeynna markaa waxay ku odhanaysaa: "Waaye, maxaad aqalka u iman weyday? Sidoo kale miinaan ku ballamin inaad aqalka timaado?" Isaguna markaa wuxuu odhanaya: "Diyaar weeye, hadda laga bilaabo waaba imanayaaba."